Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan aan qorraxda u taagannahay oo aan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xureeye. Waxaan leenahay guud ahaan annagoo isku duuban shacabka reer Moqokori, mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow deegaan aad madax ka tahay, degmo aad madax, maxaan ku raha, madaxweynaha u tahay, dadku jecel oo kuu heelan. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne dal xureeye, waa markii ugu horreysay oo madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, heer federaalihi uu yimaado degmada Moqokori tan iyo markii ay, maxaan ku idhaahdaa, degmo noqotay degmada Moqokori. Madaxweyne, waa ku jecelnahay, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waa kuu heelannahay, waa ku garab taagannahay. Mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu degmada Moqokori yimaado, waxaan sugnaaba waa Al-Shabaab oo iska baxa. Shabaabow bay baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah bilahi kariim, mar kastoo kuu taagannahay, sharaftaada in madaxaana noo saaran.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta isugu timid barxaddan weyn oo degmada Moqokori oo soo dhoweynayda madaxweynaheedii Soomaaliya oo socodkiisa ugu horreeyey ay tahay maanta Moqokori. Madaxweyne, soo dhowaan leenahay, soo dhowaan leenahay. Ilaahay hadduu noo kaa keeno waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Malabkii malab lagu daray magawaws yahay, laakiin macaanu waa sideedii baa la yidhi. Haddaad maanta noo timid waa alxamdulilaahi. Cadowgaasaa meesha rorga wuxuu rabaa hiil iyo hoo iyo, maxaanku yidhaha, aalad in lagula dagaalo oo la daba istaago. Madaxweyne, imaashadaada waxbaan ku qabsanaynaa, marka waa ku soo dhowaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaaraan nahay, maadaamana nahay degmada Moqokori dadkiidii, diyaaraan nahay inaan madaxweynaha soo dhoweyniyo wixii waftiya, wixii xoga iyo wixii arrimaana kabacdiyaa la yska warsa.